Maxaa dhulkayga uu dagaalku uga socdaa ee magaalooyinkayga uu dagaalku ugala socdaa? Maantana layleeyahay ciidamadaani baa la qaramaynaya. Iiga jawaaba, ha la iga jawaabo. Dhulka maanta Habar Jeclaa dagaalku ka socda ee haddana hubkoogii la qaramaynayo ee hubkoogii laga dhigayo, inanka Reeryonis hubkiisa haysto, inanka Axmed Faaraxna hubkiisa haysto, inanka Maxamed Abakar iyo inanka Muuse Abakar iyo afarta Habar Jeclo laleeya, afarta Habar Jeclaa la hadlaya, hubkiina haysta. Ma bixi kartaan, ma bixin kartaan. Haddii aad wax maqlaysaan ama wallaahi waa gumoobaysaan, oo bilaahi waa gumoobaysaan, oo tallaahi waa gumoobaysaan. Gun iyo gunnibaa kala dooranaysaan, gun iyo gunnimo ayaa kala dooranaysaan. Somaliland annagaa u dhiigbaxnay, annagaa u magac beelnay, annagaa u baaba'nay, annagaa sharafteenu ku dhacday dhulkiisaa ugu dhacday. Haye, annagaa habeen iyo maalin ashahaadta Soomaaliya oo dhan ka xidhnay, annagaa Daarood hooyada ku wasnay 24-ka social media ashahaadta kaga xidhnay. Haye, maxay tahay gunnimada intaa leeg ee maanta ninka Habar Jeclo uu isku baraarug? Waar ma ilbad baa inugu mudan? Ma ilbad ayaa inugu mudan? Waryaahe, ma sixir baa idin haysto? Waa idin sixray dee noo sheego. Miyaa sixrantiin? Haddaa sixrantiin sheego, waxaad tiraa Qur-aan baan u baahannahay, sheega. Haye, waxaad samaynaysaa laba soo kala gala. Horena waa inugu sheegay inaad dad noqotaan oo magiciinii sharafta iyo qiimaha lahaa dib isoo celisaan. Magiciinu wuu baaba'ay, magicii Habar Jeclo wuu baaba'ay, wuxuuna ku baaba'ay magicii Somaliland loo raaciyey, Somalilantii loo naafoobee loo baaba'ay. Ragga maanta laleeya waa derbi Isaaq baa anigu waan ku madhay, derbi Isaaq baan maanta ku madhay anugu. Inamadayda iyo carruurtayda iyo reerahaygu waxay ku wada madheen derbi Isaaq. Haye, kuwa jeelasha ku jira waa kuway. Haye, kuwa waxa weeye dhakhtarada ku jira waa kuway. Haye, ma cid ka jawaabtaa jirta? Waa maya, cid ka jawaabtaa ma jirto. Cid allaale cid ka jawaabaysaa ma jirto. Dhakhaatiirta kuwa maanta dhakhtarka Burco yaalla ee laguhu go-een, cidi uma oga, cidi uma oga. Kuwa maanta waxa weeya qoriga sita ee dhabarka xabadku kaga taallo ee gumoobay ee cidlada jiifa, cidi uma oga. Haye, muxuu yahay marka? Maxay tahay ujeeddada maanta loo leeyahay Habar Jeclo maanta hubkeeduna way bixinaysaa, maxaabiisteedina qaar baa la sii daayey? Haye, maxaabiista maanta la sii daayey, miyaa aragteen hal qofoo ka hadlaya? Miyaa aragteen hal qof oo odayaashii cumaamadaha xidhnaaye Habar Jeclo oo soo fadhiistay oo soo hadlaya yidhi annagaa ka hadlayna arrintaasina waa arrin? Maxay tahay ujeeddada ku jirtaa? Ya shaarka Soomaaliya ee maxaabiistii loo xidhay ee ninkii dagaalka ku jira lagu gumeeyey ee lagu gumeeyey waa maxay? Wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu yidhi haddaan caqli lahayn buu yidhi garaad yeelo. Garaadkii caqligu isku mid ma aha. Haddaad garaad leedahay, adi caqli ma yeelanaysid oo waxba ma ogaanaysid. War waa aamusana. Haye, sooma garan? Shaar baa loo xidhay inankii shalatano kuu dhaawacmayey ee magaca Somalilaannimo ku dhimanayay. Wuxuu ku xidhan yahay shaar Soomaaliya loo xidhay. Waxaa laga dejiyey Muqdisho. Dowladdii aad dooratayna kamay hadal, dowladdaad dooratayna kamay hadal. Soomaa garan? Habar Jecloy, Habar Jeclo, in gunnimo la qaato iyo in tolnimo la yeesho oo wax la wada lahaado waa halkeeda, laakiin gunnimo ma ogolaanayno. Gunnimo wax loo dulqaadan karaya maaha. Inanka maanta maxaabiistaadii laga qabtay Gooja Cadde baa maanta calanka Soomaaliya loo xidhay. Haye, yuu u dhintay? Yuu u baaba'ay? Yuu u gumoobay? Yuu u dhintay? Cidda u dhintay waayo, cidda u dhintay waayo, waa magaca Somaliland buu ku dhintay. Magaca Somaliland ayuu ku dhintay, laakiin uu seegay. Wixii hadda ka dambeeya, hadalka nuxurkiisa, wixii hadda ka dambeeya waxaad samaynaysaa. Hadda wixii ka dambeeya ma maqli karo, mana aqbalayno, mana dhici doonto. Wax caqliga gelayana maaha in maanta wixii ka dambeeya aa gumowdaan oo aa gumowdaan oo aa gumowdaan oo aa gu noqotaan, ama geerida aakhiro ama guusha nololeed. Waa labada ah. Deegaankaaga adigu aad leedahay adigaa samaystay 150 sano ka hor, adaa samaystay, adaa lahaa, adaa Ilaahay ku siiyey, adaa deegaanka xaqu lahaa. Laakiin maanta deegaankaaga waxaa lagu soo xidhay shaadh Soomaaliya. Dowladdii aad dooratayna waxba kuu qaban mayso. Muuse Biixigii shalatano aynu lahayn Muuse Biixiyaa la bedelayaa ee cadowga lagu noqdayna maanta shaashaduu kaa daawanayo. Wuxuu leeyahay ma nimankii Ma nimankii adhiiga u shubay baa maanta sidaa noqday? Labadaa waxba kama dhexeeya. Inaad gumowda yaa inaad dad noqota. Habar Jeclo, habar maxbuus, habar maxbuus ku jiri mayno. Habar maxbuus waa soo dhammaatay, habar kintir waa soo dhammaatay, habar dhillo waa soo dhammaatay, khayaaligu waa soo dhammaaday, nacnacdi waa soo dhammaatay. Waxaad samaynaysaa waa inaad tashataa, qorigiinna qaata, deegaankiina difaacda, dhulkiina difaacda, u geeriyooda, u dhinta, u baaba'a. Maalinta igula guulaysana waxaa tiraa, waar waa guulaysana, tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi, rag waa kala adkaan jira. Ha, maalinta aad gumowdaan ee inagala guulaysto waxaad tidhaahdaa waa naga guulaysatay nar allahaada. Wabilahi tawfiiq. Hadal kale meeshan ma yaal. Halkaa intaa u istaagtaan oo u baxdaan, qorigiinna qaata, dhulkiinna difaacda, deegaankiina difaacda, magaaladiina difaacda, dhulkiina iyo magaalooyinkiina xaq u leediina adkaysta. Run ma la doonaysaa? Kuwa maanta qurbaha joogaana waxay ka adkaanayaan dhaqaalihiinna, noloshiinna, hubkiinna, noloshiinna isku wada adkaysta. Soo mayna garan? Soo waxa garatee maaha? Ama gumooba ama gunnimo qaata, labada waxba kama dhexeeya. Wuxuu yidhi geeri aakhiro ama nolosha guusha adduunyo. Dhulkiina xeraysta, xero ku soo oota. Dhulbahanta yimi, Dhulbahanta maalintuu xabad soo ridana ashahaada ka xudha. Dhulbahanta dhulkiisu wuu joogaa, Laascaanood wuu joogaa, magaalooyinkiisu wuu joogaa. Laakiin haddii ay tallaabo soo qaadano, taaka ka mida dhulkiina ay imaataan, ku gumooba, ku guba. Soomayna garan? Dhulbahantaa maanta sheeganaya Soomaaliya, haddii ay inii imaadaan, guba oo iska celiya oo hubkiina qaata oo magaalooyinkiina dhista. Burcaa balanbalaysa, geb waxaa balanbalaysa, Qoryaalaha balanbalaysa. Qoryaala waxay noqotay tuulay noqotay. Qoryaala koobka shaaxa ah lama helo. Haye, maxaa magaalooyinkiina baabiiyey? Haye, Shashacade lama yaqaano waxay yihiin. Haye, Burco waa baaba, koob shaaxa lagama cabo, way baaba'day. Haye, ama waxa samaysa dhulkiina ilaashada. Inanka Habarawal wuu tashaday, Habarawal way tashatay. You right. Inanka Habarawal Berbere iyo Gabiila baa u xidhan, cid allaale ciidan kaleeyana ma jirto. Uu tashaday, dhulkiisa buu ilaashanayaa. Soo mayna fahmin? Waxaad samaynaysaa idinkuna ninka Dhulbahanta markuu inagu soo weeraro dhulkiina la dagaalama, inta ka horeysa la dagaalam ku qaada. Wabilaahi tawfiiq. Way kala dhammaatay. Sheeko dheer iyo khalanqaali iyo nacnaac iyo doqonnimo iyo sheeko faambarooj iyo nacasnimo looma baahna. Nin waliba dhul buu leeyahay, nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado. Dhul buu nin waliba leeyahay, dhul ayuu nin waliba leeyahay. Ilaahayna nin walba dhul buu ku beeray. Laakiin deegaanada aad maanta haysato waxaad ogaataa in nin Daarood aad ka qaatay. Taa ha ilaawin. Warya, waryaa, inanka Habar Jecla la hadlaya, ma ilaawi kartid dhulka aad haysatay inaad nin Daarooda ka qaatay. Ha ilaawin, laakiin difaac, difaac waa shay adigu aad leedahay, waa dhul adigu aad leedahay. Inanka Daarood ku xisaabtan anytime inuu kusoo weerari karo, anytime inuu dagaal kugu soo qaadi karo. Dhulkaaga ilaasho, deegaankaaga ilaasho, magaalooyinkaaga ilaasho. Faysal Cabdi Bootaana tii Ilaahay unbaa maqan, tii Ilaahay ayaa maqan. Maalinaan maanta hayn buu soo bixi doonaa Faysal. Faysal ama wada xeerad baynu ku soo celin, xeerad oo caqli Habar Jeclaynu ku keenin, Faysal waynu ku soo dayin, ama tii Ilaahay baa maqanoo te ta Alle ma ogin, ta Alle ma ogin. Laakiin Faysal gooray haytaba ama xeerad baynu ku keenin oo caqli baynu ku keenin ama qori baynu ku keenin. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin walowa dhulkaaga ilaasho. Habar Jecloy, tala iyo tusaale Somaliland aa ku wareertaan oo nagla waa darbi Isaaqo bartaa kaaga dhacdo do. Waa markaynu derbiga Isaaq ahayn waa goorma? Waa markaynu Muuse Bixi madaxweynaha inuu ahaa. Muuse Bixi bayna difaacayay. Maanta ma cid bayna difaacaysa? Maanta hubkeennida laleeyahay waa la qarameynaya, ma cid bayna difaacaysa? Ma war caqligii meeye? Waayo maanta ma cid bayna difaacaysa? Waayo cid bayna difaacaysa? War adaa is difaaci karaya. Darbi Isaaqnimadaadii ha kugu taallaato, laakiin Habar Jeclanimo ku faan, deegaankaaga ku faan, dhulkaaga ku faan. Wax allaalo waxa aad ku faani kartaa ma jirto aan ahayn awooddaada iyo deegaankaaga. Qurba joogtaa timi, qurba joogtuna waa ina ay tashadaan dhulkooga, waa ina ay u tashadaan deegaankooga, waa inay u tashadaan. Habar Jeclo way tashatay, meel bay iska soo saartay, waxay la baxday magaca SSB.
Dhulkeeda way ilaashanaysaa, deegaankeeda way ilaashanaysaa. Ilaaha awoodana unbaana ka qaadi kara, cid kale kama qaadi karto. Qurba joogtana waa la hadlaya, xeeladiina waa taqaanaan. Sidaa iminkaa hubka u bixinaysaan, sidaa iminkaa gantaalaha u bixinaysaan, sidaa iminkaa waxaway adduunka u bixinaysaan, iyagana la garab istaaga, difaaca la garab istaaga. Anytime Daaro dagaal waa soo qaadi karaa. U diyaar garooba inaad dhulkiina u diyaar garowdaan. Walaa dowladdeebayna sugay, walaa cid kaleyna sugay, walaa wax kaleyna sugayn, walaa adduunyayna sugayn. Cid aad sugaysaan ma jirto. Dhulkiina ilaashada, deegaankiina ku dhinta. Waryaa, shalay toole marka aan Daaro dhulka ka qaadayay awood maan lahayn. Afar oday baa ii talinayay, afar oday ayaa ii talinayay. Waa marka shalay Daaro dhulka ka qaadayay. Maantana awoodda aan leeyahay baa maanta aniga awooddeedii 100 sano ka hor hoos loo dhigay. Aye, caqligii mee? Caqligaagii mee? Waar 100 sano ka hor sidaan umaan badnayn, 100 sano ka hor sidaan awood umaan lahayn, laakiin maanta oo aan ka awood badanahay, maanta oo aan ka ciidan badanahay, maanta oo aan ka hanti badanahay, maanta oo aan ka lacag badanahay, maanta oo aan ka qiimo badanahay, oo aan ahay ninka guulaystay, siduu maanta aniga oo deegaankayga dagaal ka socdo sidaa maanta loo idhaahdaa maxaabiista Habar Jeclana ma soo baxayso, Faysal Cabdi Bootaan oo Somaliland u dhintayna maanta aniga magacayga dartiisa loogu dilayaa? Haye, magaca Habar Jeclaa maanta lagu dilayaa Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi inaan Somaliland lagu dilay, oo bilaahi baa lagu dilay, oo tallaahi baa lagu dilay. Haye, waayo waar, waayo inanka Daaroona shaarka Soomaaliya kuu soo xidhay biyaa maanta garan weyne? Inanka Daarood ee shaar Soomaaliya kuu soo xidhay ee deegaanadaada u soo socda miyaa maanta garan weyde? Miyaa garan weydeen maanta? Miyaa garan weydeen? Qabyaaladdu hadday macaan tahay, hadday qabyaaladdu macaan tahay, qabyaaladdu hadday macaan tahay. Habar Jeclanimadaana aniga iminka iga badanaysa. Anigu ma aqaano sinjiyada hooyadood kale, anigu cid kalena ma aqaano. Dhulkaygaan ilaashanaya, deegaankayga iyo dadkaygaan runta u sheegaya. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Aniga maanta waxa iga badan dhulkayga, deegaankayga iga badan. Soomayna garan? Deegaankayga ayaa maanta iga badan. Maanta deegaanka anigu aan leeyahayna wallaahi baanu nin Daarool soo istaagin, oo bilaahi baanu soo istaagin, oo tallaahi baanu soo istaagin. Somayna fahmin? Walaa dowlad baa jirayn oo aniga maanta ii talinaysa. Aniga odayaashan caada qaatayaasha lacagaa qaata anigu ma aqaano. Somaliland anaa u dhintay, annagaa usoo baabaanay. Magaca la idhaahdo Derbi Isaaq baanu ku baabanay, waanu ku maranayba, waabanu ku maranayba magacii Derbi Isaaq. Xoola waa naga dhamaadeen, hanti waa naga dhamaatay, adduun waa naga dhamaaday. Waxaanu si walba waa u dagaalanay, si walba. Haddana maanta magacii, magaca Derbi Isaaq, Habar Jeclo, haa, Habar Jeclo, shafka isku dhiga xabadda dhu, Habar Jeclo, Derbi Isaaq, haa, dhu, xabadda madaxa isku dhiga. Daarood oo dhan baa adduunkii Ilaahay oo dhan iskaga karaymi. Misaal waxaanu ku maranay magacii Derbi Isaaq. Haye, magacii waa layla yeelan waayo, soo maha? Somalilantii waa layla yeelan waayo, soo maaha? Goodisutaankii iyo midnimadii dowladnimadii Somaliland waa la yeelan waayo, soo maha? Sharaftii iyo qiimihii aan ku dhimaya waa la garan waayo, soo maha? Haddaba nin walooba deegaankaaga ilaasho, nin walooba qolkaaga soo xidho, nin walooba deegaankaaga iyo labada qol ayaad leedahay hoosta ka soo xidho. Cidda kugu soo garacda hadday nicnicna timaadana madaxa ka tuug, cidda kugu timaada ee nicnicna la timaadana madaxa ka tuug. Haye horyaara, ninka kuugu imaada qolkaaga, labadaada qol ninka kuugu imaada madaxa ka toogo. Nin waliba gurigiisa hoosta ka soo xidho. Somayna fahmt? Habar Jecloy, anu dadka la hadlaya waa Habar Jeclo, anu dad kale lama hadlayo. Habar Jeclu barnaamijkanu ku socdaa. Talo weyn, talow haddaad tala qaadanaysaan iyo haddii inay qaadanayn, haddaad tala qaadanaysaan iyo haddeen ay qaadanaynba, idinka inii taallaa. Waxaa u diyaar garowdaan inaad deegaanadiina ay ilaashataan, inaad dhulkiina ay ilaashataan, inaad magaalooyinkiina oonta ka soo xidhataan. Dhulbahantaa maanta la sheegayana hadduu nabadda diido, uu nabadgelyo la-aan kuugu iman waayo, uu deegaanka ku soo qaadana, hooyadii kuwaas weligaabaad gumaysanaysa. Ma maantaad isdhiibaysa, warya? Ma maantaad isdhiibaysa adoo awood? Ma maantaad isdhiibaysa adoo hooyada lagu seeyo 100 sano kahor? Miyaad maanta isdhiibi kartaa? Maanta miyaad isdhiibi kartaa? Waa maya. Ha isdhiibi, deegaanadaada ilaasho, dhulkaaga ilaasho, ku dhimo. Qurba joogtaada adduunka annagaa shubayna, aqoonkayga imika ku shubaynaa, annagaa adduunka shubaynaa. Nin waliba deegaan bubay, ha isma dhiibi kartid. Deegaan baad leeda, deegaanadaada ilaasho.
Waxaa yimi Dhulbahantaa yimi Dhulbahanta. Sidaad weligood u wasasay baad u wasi karaysaa, weligood sidaad u wasasay baad u wasi kartaa, laakiin marnaba ha.